Burburkan kasoo gaaray qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cadan muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socdan dalkan Yemen, goobta ay qunsuliyadda ku taalla ayaa waxa ay ahayd goob dagaal oo markaasi isugu herdiyeen labada quwadood oo markaas isugu dagaalamayay oo kale ah xukuumadda sharciga ah iyo muqaawamada oo dhinac ah iyo Xuutiyiinta iyo maleeshiyada madaxweynihii hore taageersan oo dhinac ah. Qunsuliyadda dusheeda sare ayaa waxaa lagu rakibtay gantaalo iyo madaafiic markaasi laga ridayay har iyo habeen, sidaa darteed ay usoo gaartay burburkan xoogan qunsuliyadda. Intii uu socday dagaalkan ayaa qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Cadan ayaa waxay martay marxaladii ugu adkeed, ugu khatarsaneed, qarkana u fuushay in dhulka lala simo qunsuliyadda. Qunsuliyadda dusheeda ayaa waxaa fuulay maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo ciidanka Cali Cabdulla Saalax, iyagoo halkaasi ka riday madaafiic aan kala joogsan lahayn, sida uu noo xaqiijiyay qunsulka guud ee magaalada Cadan, Mudane Axmed Cabdi Suudaani.
Waa la socotaa qunsuliyadda Cadan inay mar noqotay furin dagaal. Sidoo kale waad ogtahay in ciidamada Xuutiyiinta iyo ciidamada Cali Cabdalla Saalax runtii ay qunsuliyadda kor fuuleen, ay ka dagaalamahayeen, madaafiic ay kusoo dhacday gudaheeda, burbur weyn u keentay dhammaan qolalka iyo xafiisyada qunsuliyadda, baabuurtii sidoo kale ay jajabtay, sidoo kale la jabsaday gurigeygii qunsulka guud jiifka, wax alla wixii yaalay meeshaas oo laga bililiqaysto laga xaday, xataa dharkii caruurta la xaday la qaatay. Marka haamankii biyanaanka noo yaalay, bamkii mataqaanaa madaafiicda ay dhex gashay, kaare lasoo dhexgeliyey, laga dagaalamhayay muddo dheer runtii maaragtay ay halkaas laga dagaalamhayay. Dad nagama gaarin, laakiin hanti aada u fara badan ayaa nooga burburtay, hadday ahaan lahayd gaadiidka, hadday ahaan kuwii la bililiqaystay, hadday ahaan lahayd mukeyfiyadii xabadaha mataqaana wada sayre, hadday ahaan lahayd haamankii. Marka dhibaato weyn, albaabadii ganjal wixiina way burbureen. Marka runtii dhibaato weyn ayaa naga soo gaartay, alxamdulillah, laakiin khasaare nafeed nagama soo gaarin.
Amniga qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cadan ayaa hadda waxaa usuga oo gacanta ku haya dhalinyaro is-abaabusha oo muqaawamada, iyadoo meesha si weyn ay uga mashquulsan bacsiga ciidanka Xuutiyiinta iyo Cali Cabdalla Saalax. Sida uu sheegay qunsulka guudna ay ka rajeynayaan dowladda Yemen in ay keenaan ciidan dhanka dowladda ka socda si markaasi loogu amniga guud ee qunsuliyadda guud ee Soomaaliya.
Marka hadda waad ogtihiin ammaanka qunsuliyadda Cadanna runtii ammaan ahaan hadda waxaana ilaaliya niman dhalinyaro ah oo hubaysan baana ilaaliya oo amnigeeda mataqaana runtii ammaan ahaan noo jooga. Dowladda hadda oo kusoo bilowday inay Cadan kusoo noqotona hadda xiriir baan la suubinay, waan rajeynaa runtii inaan helno ciidan maaragtay se suga amniga, sidoo kalena dhismaheeda inaan u helno dhaqaale aan derbiga kor ugu qaadno, ganjeelayaal aan gelino, sababtoo ah markaa qunsuliyadda aad aragtid derbigeeda iyo meesha ay ku taallo, meel dayacan oo kale camal ay u eg tahay, guri qaawan oo kale camal ay u eg tahay. Mitir iyo hal 10 centimitr waa dherarka derbiga qunsuliyadda ku heraarsan. Marka wax kastoo dhex yaalla waa loo jeedaa, dadka degan waa loo jeedaa, qof kastaa dabca ka geli karaa. Runtii waan ogtahay xataa dadkii dacwada nagala dhexaysay in marar badan ay soo weerareen qunsuliyadda Cadan, ay dad baa war ku keeneen, laakiin dhalinyaradii markaas joogtay muqaawamada inay naga difaaceen runtii oo gacan garabna siiyeen. Marka waan rajeynaynaa runtii inaan helno, ama dowladdeena ha haato ama meelo kale ha haatee, inaan dayactir u helno, derbigeeda kor u qaadno, ganjeelal fiican aan gelino, ammaankeeda markuu noqdo ammaan sugan oo runtii dadka diblomaasiyiinta ka shaqeynaya aysan wax walwala aysan maaragta ku keenin.
Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Cadan.